La'aanta noloshu wax dhadhana way ii samayn weyday. Waxaad igaga tagtay hooyo, duni ay naxariistii ka guurtay oo qofba qofkuu ka awood badan yahay addoonsanayo. Dareenka iyo jacaylkaad igu soo korisay baan u iloobay hooyo. Hooyo macaan, weli maan helin cidaan sheekadaada la wadaago oo xaqaagii la raadisa. Uma malaynayo hooyo adduunkan inaynu cadaalad ka heli doono. Waxaan rajaynayaa cadaaladda aynu halkan ka weynay inaynu Ilaahay agtiisa ka heli doono. Waan ku jecelay hooyo, sidaad noo jeclayd Ilaahay ha kuu jeclaado adigana.
Noloshiina miyay aragteen qof saasa reerkeediiyo dhisan iyo carruurteeda inta aad yar ka dhaqaaqday unba iska tahriibtay?
Hooyo, horta barnada inoo shaqayso mooye cid kale miyaanay dhalin?
Maya, labay haayeenoo mid waa barnidaad sheegayso, midna inan buu haayo. Adduunka inuu dhintay iyo inuu nool yahay ilaa imikada aan taaganahay cid garanaysaa ma jirto.
Oo ma iyagoo yar bay ka tagtay carruurteeda hooyo, mise waa beri dhowey sheekadeeda?
Maxaa berdhaweyda? Waa dhowr iyo toban sano ka hor ayay sheekadani dhacday. Markay carruurteeda ugu baahida badnaayeen ayay ka dhaqaaqday. Hooyo taa ka xun noloshiina miyay aragteen?
Laakiin hooyo, dadku sheeko taa ka duwan bay sheegaan. Gabadhaas inay aad u wanaagsanayd, carruurteedana ay aad u jeclayd baa la sheegaa. Laakiin ninka qabay baa xumaa.
Oo markaa ninka qaba hadduu xun yahay, carruurteeda ma cidlay kaga dhaqaaqaysa hooyo?